Wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan duluc ya waa Alimaaraati, waa toddobadii gas station. Nimankaasi waxay innagoo nafa inoo hayaan horta ma jirto. Isku dirkeenna iyo kala dirkeenna iyo kala fogaanshaheenna uunbay ka shaqaynayaan. Waxaana lagu karbaashayey ninkii masaajidka ku xaaray inuu Cira tago meesha isagana laga eriyo. Waa karbaash innaga layla dhacayo. Waayahay, markaa duluctiisu halkan inaga dhiga, waayo haddii dulucu naf leeyahay ummaddiisaa la xaadhayay ka hadli lahaayeen. Duluc waa duluc. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna wuu inoo sheegay markuu warqadaha u qoreen gaalada la dagaalamay, yidhi waryaa yaa islaama yaa caalamtu islaam, ay yidhaahdeen Al Aswad Cabdo iga daaya, wuxuu waa duluc ceeb, waa naag carabi, waa naag. Anigu maan odhan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa yidhi ka quustay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii masaajidka ku xaaray habeen buu Xamar u hoyday. Waddan aan Raashiyana ahayn, Ukrainna ahayn oo mooye dee wuxuu macdantuu la soo saxeexday baan u malaynayaa. Al Asbarjaan iyo waxbaa lagu leeyahay baa lagu leeyahay yuu ninkii u carar. Al Arbajaan iyo waxbay sheegayaan waxaynaan garanayn dee, aynaan maqalba wixii Raashiya ka googo'ay dee. Midda kale, magaaladii Xamar la odhan jiray nimankii CID da ahaa ayaa canshuurtii guraya. Bal ka warrama halkuu marayo. Waxaanu ku soo rogay aroos haddii la qabanayo inaan aroos haddii la dhigayo wain CID da lasoo mara. Halkaasuu la maraya wixii doortay. Ninkii masaajidka xaarka la galay halkaasuu la maraya. Dadkii qaar baa weli leh mudane oo Hawiye ahaan ku difaacaya doofaarka noocaas ee shaambadii Soomaaliyeedna tuurta ku sita. Waayahay, taasina waa taa oo waa ninkii masaajidka la galay dhiiriga ee aad ogeydeen. Qoodhi waxaa laynoo soo dira waxaan wasiirre xitay ahayn, agaasime qoladaa uu tegey yaa Asbarjaanka maarata, agaasimaa laynoo soo diray, xitaa wasiir buuxa lama soo dirin. Inaynaan dad ahayn oo damiirkeennii iyo dadnimadeenni waxaan dilay taasaa caddaynaysa. Waxaan mudane aa leedihiin wuxuu doonayaa qas iyo balaayo iyo baas uu meeshan xaaraan ku haysto. Waxaana wax u dhigay anigu ma garanayo iyo meeshuu ku socdo ninkani inuu wax u dhiman yihiin dadkoodu intay qabtaan ay dhakhtar ku hubsadaan weeye. Waxaan idin leeyahay wax caadiya ma odhan karo dee. Nin isagoo soconaya masaajidkii Ilaahay kabaa la gelaya aad aragtaan, meel kastaba taagan, mar gacan soo duubanaya, mar dhafoor soo duubanaya ee aad aragteen oo leh magacan ninkan janankaha laga bedelo, kuwaa iminka u diiday inuu shirka yimaado, hebel Abulcadmaan ka dhiga. Waa doofaarka noocaas Soomaaliya. Taasina ilmaadareyaal waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii Koran Dhakle, kii Koran Dhakle la odhan jiray oo ciyaal yaryar iyo dumarkii gunnada ka qaadan jiray soo ururiyey oo yidhi soo dhoweeye. Sac Gabiilay baase ka dardaarmay nin la yidhaahdo oo reerkiisa ayaa yidhi shaqo kuma lihin. Dumarkii gunnooyinka ku odayay lahaa ina moogow nala xisaabta ayuu yidhi soo dhoweeye. Horena wuynu ku sheegay, wuxuu yidhi anu la tegaya meeyi, meel looma socdo. Taasina waa Koran Dhakle inaanu tegin. Waa yahay, waxa kale oo lala yaabo ay doonayaan iminka Korandhakle iyo dirkiisu inay ku furaan tashuushad waddadaa Balligubadle ee aad aragtaan ee aanay shaqada ku lahayn. Waa 50 kilomitir ayaa 15 sannadood ay dhisi waayeen, iminkay doonayaan inay tashuushadeeyaan. Reer Balligubadle waxaan leeyahay waddadiina isu taaga.
Waddadaasi bari iyo galbeedba way anfacaysaa, anaa idin leh. Hargeysana in laga soo guuraan idin tusaya oo Balligubadle la wada degay iyo eriyada intaa udhaxaysa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay gobolkii Togdheer ee magaalada Burco, dhakhtarkeedii weynaa oo shirkaddan laydhku ay ka goosatay oo ay cabaadayaan ayaan dhegeystay. Horta shan shirkadood bay ahayd kuwan laydhka. 2016 waan joogay. Markay isu tegayeen baan dadkii la hadlaan, haddaa laydiin shuraakoobaya, waxaan iska qabta. Waa lay maqli waa, waa lay maqli waa. Xaruntoodaan tegey. Waxay doonayeen dadka garashyada haysta, dadka shirkadaha haysta, haddii laydhkaasi gurigayga wax ku yeela inaan aniga layga qaadaya. Masaan ku wuri, waryaalehe, lacagtana waa idinka qaadanaya, laydhkana iyagaa leh, wixii uu geystana idinkaa laydinka doonaya, waxaan iska qabta. Ile waa doofaaree ya, waa lay maqli waa oo qabyaalad baa dee dhagaa jartay. Shan shirkadood oo isu tegay baa u shuraakoobay dadkan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay waxa sheerin la ah kuwan golaa degaanka, kuwan ganacsatayaasha, waa laydiin shuraakoobay. See dhakhtarku dowlad baa lee, ma waxaa garan weydeen matoore u soo iibiyo oo inama leydhka yaqaana u hayargareeyo oo idinku ismaamulo inta waxaan idin maamulaya? Intaasaa garan weyde. Ile dowlad baa dee, bajad baa soo gala gobolkee, ma waxaad garan weydeen matooradii leydhka soo iibsada oo talaatabaystayna way sognahay? Waa maxay cabaad Burcoy aday isugu wacantee? Waayo reer ahaan baa ku qaadataan bajetkii gobolka wax lagu horumarin lahaa oo dhan. Way sugnahay inagu. Yaad u sheekaynaysaa markaad adigu isdayacdo ee aad degaankaaga iyo dadkaaga ka soo horjeesato ee kii inta yar haystayna doonaya inuu ku gumaystaad ka yeesho qol ahaan, aday ku taalla. Laakiinse si kastaba sida looga gudba baanu idiin sheegnay. Matoorada leerku waa talaatabaystay, waa soo iibsan lahayd. Waa xaruntii dowladda, waa dhakhtarkii weynaa ee dowladda. Oxygenadiina iyo waxa sheegan lahaydeen oo dhan yaa ku rakiban lahaydeen. Ma jirto dee. So intii laydin shuraakoobi lahaa war ka jooga ee ay maqlaysay, ay maqli weydeen. Aniga aan laa waryaale, war waxaan isa qabta doofaaradan, doofaaradu idinka laydin shuraakoobaya. Maya, maya, waa horumar dee, waa kaase wada. Taasina waa taasoo waa caynkan. Nin baa hadlay oo wuxuu yidhi ilaa 100 in ka badan oo milyan yuu Korondhaqle wareejiyey. Waxaanu dad soo kicinayo ee uu leeyahay soo dhoweeyey iyo sidan iyo sidan. Yaa waa balaaf la doonayo, muxuu ahaa, qayla reeb in dadka waxa ay sameeyeen yaa Korandhaq la sameeyey in lagu ilaawo dadkan qaylqaylinaya. Meeshu inay aala tahay ma oga weli, meeshu inay aala tahay ma oga. Bal aan idiin saaro, waxaan idiin saarayaa ninkaa hadlaya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin saarayaa ninkaa ka hadlaya Korandhaqle, ninkaa Korandhaqle. Bal dhegeysta ilmaad rayalo.
Ilaa madaxweynihii tanaasulay buu ahaa. Dee waxa weeye hadduu Alla ka dhigo tanaasulkii, macnihii tanaasulka xataa dee ayaa dee la baabiinaya. Tanaasulku ma wax laysku hibeeyey bay miyaynaan doorasho gelin oo wixii keliyeeda marin? Miyaan la kala adkaan? Miyaan 200,000 oo cod lagaga adkaan? Xogta intaan u haya, madaxweyne hore wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey lacag 50 milyan, 51 milyan oo deyna, laakiin lacagta soo baxday ee deynkii rasmigii lacag 100 kor u dhaafta.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in xisbiga Kaah iyo xisbiga xukuumadda haatan ee Wadani ay xulafaysi marka hore wada lahaayeen, isla haddana Kaah uu mucaaridnimadiisii uga yaraa dadbayo ama uga gabanayo, aanu diyaar ahayn inuu bilaabo shaqadiisii oo ahayd dabcan dee xisbi mucaarid ah aan xisbi xukuumi ahayn, iyadoo weliba shakhsiyaad xisbigiina ka tirsan lagu dhex arkay xukuumadda madaxweyne Ciro. Marka ma laga yaabaa inaad idinku Qudhiinu mucaaridnimadii aad ka yara gabanaysaan xilalka idin siiyey darteed.
Ciidankii musuq maasuq waa ku jira. Musuq maasuq madaxdu ka imaadaa. Askariga ciidanka ee jiidda jooga mushaharkiisaa gaadho oo haddaan bar la goosanba raashinkooda waxaa laga yaabaa inaanay 50% raashinkii loogu talagalay ee u qorna inaanay aragba. Marka ciidamadaasi waxaa laga yaabaa inaan hoy inaanay lahayn baa laga yaaba, oo bacadkaa ay joogaan oo dhaxanta ay joogaan. Imika dee waxaan aad iyo aad uga xumahay in dadkii xukuumadda Kulmiye taageeri jiray, dad badan oo kamid activist ahayo Facebookers waxa ahaa ama dadkii lacagaha inay dadka caayaan lagu fii jiray. Waad aragtay, waa kulamadii, kulankii imika madaxweynuhu ka qayb galay qaar baa lahaa kulamada.
Intaas nagaga filan haddaba Soomaaliya, intaas ku filan. Marka waxaan u sheegayaa, waxaa la huurinaya waxaa weeye, muxuu Cirro u sheegi laaya marka? Ma jirto. Waxaan u sheegi laayahay 100-kaa milyan ee lagu wareejiyey deenkaa wax loo cunay aan la garanayn ka hadlo. Anaan been isu sheegayna daba nimayo. Waa hagaag, taasina ilmaad rayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta halka laynala marayaa halkaa weeye. Puntland baa soo hadhay. Puntland way xaadhi, waxay nin cad meeshaa ku dishay iyo Carab midhmidh baa soo Oromo iyo Eelay iyo wax caynkaasa argagixiso caalamiya iyo Puntland bay salay. Ka warrama idinkuna qabyaalad iyo nacayb ayaa waxaa leedihiin waa Majeerteena caynkan iyo caynkan. Ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waddankaba waa qabsan gaadhay waddankaba nimankani. Waxaan arkay macal carruurtooyo godad ugu jirta oo shaahiyaan ku karsanaya, ila inaga ba laynoo shaahay, ismaba ogin, shaah baa laynagu dul cabay, laakiinse waa soo afjareen. Xabadiyaanay ka bixin baan idin idhi. Nimankani filimaan bay matalaan, dad caadiya bay iska dareeday, dawarsi bay idinla imanayaan, siryaalkii baa la iska dhigayaa. Qurmud qurmud qoortaa laga guro, yaan xabadi bixin baan ku, yaan survive. Guulaysta baan idin leeyahay, hambalya baan idin leeyahay. Ku wada nimankiina harti afarta koone ka soo galo gurihiina kilingaray. Cid idiin maqani wallaahi ma jirto. Yaa cid idiin maqan ma garanaya anigu, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaalaay, Somaliland baa ictiraafkii soo urisay iyo waa laysku keen garaacayaa. Waa duluc weeye, duluc ise duluc, yaa duluc ise duluc. Yaa marka balkan adeero wax xanuun baa haya Majeerteen ama Hartiya. Balkan wuxuu soo qoraye, bal eega dee qoqodhiidii xaladin eega kaa Khadar leey wuxuu soo qoraye. Bal eega, waa nooca xanuunka lagu beeray ee meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo toona aan garanayn. Waa inan yar waxaasaa lagu beeray. Waa meel beej kaloo u furan ma jiro inuu qabyaalad ka hadlo oo dad horumar gaadhay oo wax iska celinaya, iyagana waa la qaawiyey bilaanagis intay reer doonteen. Edab yaansha nacdali hooyadaa korta iyo aabahaaba, waayo hooyadii baa yaa lagama saaraan hayde kawdhe. Marka inaynu waxaa ku wareegno waa laga wanaagsan. Waa noocaa wey, waayo hooyadii baa bugta, aabbihii baa buka, waa wada bukaan socod. Ummad guul gaadhay oo argagixiso caalamiya ka saartay gurigeedii ka kelin garaysay, iyo nin aabbihii hooyadiiba la haysto oo ay ummadi ku shaqaysanayso brainkiis ya ayaa doonaya inuu hor fadhiisto. Waa yahay. Markaa bal soo qabqabsada oo afarta kooneba ka hadlo. Wax badan baan ka gabargaaray Soomaaliya. Hallow, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay inantii? Maxaa ku dhacay abti?
Sug haddabaan samacadda saaree, sug sug. Iska wada abti, samacaddii ku qaban weyde.
May maqlaysid miya iminka?
Maya, samacaddii baa ku qaban weyde, wad anigaa ku
Samacaddii u shaqayn weyda miya? Haddaad maqlays.
Waa lagu maqlayaa, wado.
Ah, okay. Waan horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Maxaa la yiraahdaa? Horta dadka wax soo qoraya afta ku dambaajin. Waxay intaa yara lasoo hadal qaadayo maaragtay. Bay iyaga intaasay u nool yihiin. Wallahi xaqiiqatan. Yani intaa yara lasoo hadal qaadayo ama magaciisa la sheegaya ama laleeyahay waxaasuu soo qoray. Intaasay yani intaasay kaga dhigtay oo uu ka dhiganaya, yani uu ka dhiganaya wuxuu ku ciilbaxo. Marka lama soo hadal qaado waxaasi horta iyay ku dambaajin.
Waa kuwa wax isu tihiino.
Yaate.
Waa kuwa wax isu tihiinoo xanuun Daarood layaa ku dhacay aan ka daweynaya.
Waxay rabaan meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ha ahaadeen, wala Oromo ha ahaado.
Yaashaaday xanuunsanayeen.
Waxay rabaan horta ha ahaadeen, iyay ku dambaajin. Ayo balaagun iska sa iyo ku dambaajin. Wallahi ajar bay kuu shaqeynay, adiga ajarkaaga iska siin. Horta taa intay doonayaanna waa inaad sheegtid uun. Yani intay doonayaan meesha wax ugu qorayaan ma sheegayaan. Dad badanoo xanuunsan baa ku jira, meeshay doonaan ha joogeen, ciday doonaan ba ahaadeen. Iyo qoladii day lagu dhex milantay af Soomaaliga baratay ee dee qoladii iyada ahaydna meesha kama maqna. Ka gudbay aftiye qoladii aad maanta ka hadlaysay reer Shaarubadheere. Reer Shaarubadheereynu arkaynay oo balaayadoodii bilaabay, dee ay Soomaalida kula dhex jireen. Sidaad u sheegtay weliyo iyagu Soomaalida ma kala jecla, laakiin way isku garaacayaan. Kii maxaa la oranayay, kii leefleefi jiray ee balaayadii wareegaalaysanaysay madaxweynaha lagu sheegayay, markay wax walba ka saxeexdeen oo dantay rabeen oo dhan ka gaadheen, juuqna ma dhihi karo because naagihii islaamihiisi baa Dubay jooga oo lagu biilaa oo guryo jooga. Juuq ma dhihi karo, kuma dhaco, oo codad laga duubay oo wixii la doona laga samaystay oo wax kasta laga saxeexsay, laga saxeexay baa iminkana saa loo bahdilay. Kan iminka ag fadhiyana khayr uma wadaane. War damba xigi doona haddaynu sii noolaano, waa arki doonaaye.
Waay wadaabta wada oo soo
Hadday haa sax, markaa soo noqota ii sheeg insha Allah, maadaama xagga kagama jira anigu telefoonka uma ka hadlayaa. Waan arki doonaa insha Allah haddaan sii noolaano war kala xigi. Waa ta xigta ee hadday khayr leeyihiin oo dad hagaagsan yihiin, dee carabtoodii sidaa umay galeen. Laakiinse dee Soomaalidu wax ma barato, waa dad cawaana oo jaahiliina oo dadnimo iyo damiir iyo aragti dheer, mid dheer iyo mid fogna Soomaalidu male. Waxa yaroo maalintaa ka hor muuqda unba ba caqligooda intaas ku koobanya inta ugu badan. Laakiinse haddaan sii noolaano insha Allah waan arki doonaa. Iminka waa arkiis kii shaarubaha dheeraa ee maxaa la dhahayay, bahashii shirkadii dekedaha Soomaalida haysatay, wuxuu dhahayay waxaan la macaamilaynaa sidii dowlad, maxaa la oranayay, khaasatan meesha ay ku taalo, yani meesha ay ku taalo wuxuu uga jeedo waa fahmaysaan. Iyo Etoobiya intaasaan dhaqaaluhuna halkaas isku xidhmaya. Wuxuu ka hadlayay riwaayadahu suu hadlayay. Anyway, wixii fahmayay way fahmayaan. Si kastaba ha ahaatee, waan arki doonaa. Waxaa soo hadhay ta Puntland ka socotaa soo hadhay. Horaa loo yiri Soomaali dhoylaye. Ta Puntland ka socota waxaan arkay dad social media ka hadlaya oo dad weliba odayaal waaweyn oo dhahaya nimankan dhiigooda xalaal maaha. Qof kasta ama muslim ha sheegto ama gaala ha sheegto oo naftaadii iyo maalkaagii kugu yimid dhiiggiisu waa xalaalo, diintaaba noo sheegtay. Maxay naga soo dooneen dhulka iyaga? Maxaa keenay? Maxay u tegi waayeen dhulkooda iyo buurahooda iyo dhulkooda u geli waayeen? Dhul bay ka yimaadeen. Maxay naga soo dooneen annaga? Maxay dhulkayagii kasoo raadsadeen? Ma iyagaa dhulkayagii noogu yimi Mise annaga ugu tagnay? Iyagaa dhulkayagii noogu yimi oo dadkayagii laayay oo hantidoodii qaatay oo qarxiyey oo wax kasta ku sameeyey. Dhiigoodu waa xalaal, waa in la laayo oo midh ka bixin. Dhulkoodii ma annaga ka keenno u yeedhanay? Ma garatay? Marka dadkan waaweyn dadka yay marin habaabin. Wax kastoo naftaada kuugu yimaado, wuxuu doona ahaado, ama muslim ha sheegto ama gaal ha ahaado, wixii naftaada iyo maalkaaga kuugu yimaado dhiiggiisa xalaal weeyaan. Muxuu kaa soo doonay? Muxuu naga soo dooneen? Ta kalena, nimankan xaggay soo mareen oo ka yimaadeen? Xaggay ka yimaadeen? Waxaanoo ajinabiya oo halkan soo gala xaggay ka yimaadeen? Inta ugu badan baddanay soo galeen. Baddan ayaa ku xeeran nimankii reer galbeedka ahaa baa badda jooga. Siday usoo dhaafeen? Ilaan qof Soomaaliba meelaha ma mari karo, waa kuwa yidhahda waa budhcadbadeede. Sababtay usoo mareen waa maxay oo loo soo daayay buurahan usoo galeen? Sababtu tahay waa in lagu soo marmarsiyoodo, waana isla shaqeeyaan. Waa in lagu soo marmarsiyoodo si dhulkan loogu xalaashado, la yidhahda argagixisaa joogta oo ciidamada shisheeya reer galbeedku halkan baddana usii joogaan, dhulkana u yimaadaan weeyaan. Wayna la shaqaystaan, waana isla shaqaystaan. Haddana ninkii shaarubaha dheeraa ee Imaaraad baa ku jira meesha. Jasiiradda yar oo Soomaaliya waxa yar u jirtay laydhkeeda, markaad buuraha iyo dhulkaa joogtana laydhkeeda halkaa ka arkayso ee Suqadara la dhaho, buu Imaaraadku qabsaday oo joogaa oo waxba Soomaaliya u jirin, oo asalkeedii horena Soomaaliya lahaan jirtay. Marka halkaasu kasoo gudbiya, isagaa soo gudbiya, halkaasayba kasoo gudbaanoo soo maraan. Waa meesha hadda intaasuu doonayo in isku xidho meesha, weliba isagaana jooga. Waxyaabo kaloo badan baa ka jira oo aan cidi ogeyn, because buurahan cidna ma gaadho iyo dhulkan iyo badaha fogfog iyo wax la og yahayba. Marka dadka maran habaabinaya dhahaya dhiigooda xalaal maaha, dadkayga maxay u laayeen haddana iyaga dhiigayga iya u xalaaleeyey? Markaa war naga xishooda. Dadkan waaweyne gagaboobay iyo waxay doonaan iskaga hadlaya, naga xishooda. At least afkiina uu naga haysta. Bal dalkan iyaga dadka iyaga noogu yimi, dhiigooduna waa xalaal, ha la mariyo, ha la laayo. Haddaan sheeko kale iyo riwaayad kale ka dambayn, ninka Deni la dhaho oo aan ciidamada meesha ku laynayn, nimankaas xabad yaan laga reebin. Intay dalka soo gelayeen xaggaad ku maqnayd oo jirtay? Anagu Maxamar baa lagu dirsaday mise dalkan iyo dadkanaa lagu dirsaday? Xagee ku maqnayd? Waxaanoo ninoo kumanaankan dada intay maafiyaday dhulka imanayeen xaggee jirteen? Nimankan yaa kaadharka u fura oo sim cardka u fura? Ila qofka Soomaaliga marka sim card soo qaadanaysid, heedhe, waxaa lagu dhahayaa caddaynkeen, oday dhaqan hebelkeen iyo mas-uulkeen, maxay keen. Nimankan yaa u fura sim cardyada? Yaa u fura? Meeshan wax badan baa ku jira, wax badan oo kuwan keliya ahayn oo argagixiso badanaa ku jira, kuwa ganacsato sheegtaa ku jira, kuwa madax sheegtaa ku jira, belo oo dhan baa meeshan isku hursan. Kuwan marka laga soo jeesto, haddii run iyo daacad tahay, meeshan waa in la shaandheeyo oo la nadiifiyo, oo waxa kaadharka u fura iyo waxa waddanka soo geliya, kuwa eerboodada ka soo degay, yaa keena dalkan dadka. Riwaayadaha iyo runna ha laysu sheego, maftaalada ha la joojiyo. Wax badan oo badan oo badan baa jira. Ma garatay? Miyaad soo noqotay, abti?
Abti waa soo noqday. Wado, wado, wado.
Abti iyo nimankan, abtiyo, wax badan baa jira. Nimankan waxaa jira markii hore waa lagu shaqaysan jiray oo waxa lagaga qaadan jiray gaaladana lagaga qaadan jiray lacag. Ma garatay?
Hahe.
Kuwa lagu shaqaysan jira, kuwa waxaa jira lagu shaqaysto. Nimankana boqolaal nooc bay isugu jiraan. Kuwa waxaa jira dadka markay nimankanu isqabtaan ay loo adeegsado, nimanka kale isqabtaan oo soo qarxiya ama soo dila. Boqolaal nooc isku jira weye. Nimanka siibkaadhyada yaa siiya iyo akoonada u fura? Wax badan oo isku huursan baa jira. Waxaasoo dhan waa in la shaandheeyo marka laga soo jeesto halkan, haddii daacad iyo run iyo xaqiiq sheekadan laga yahay oo aanan riwaayado kale ka dambayn.
Abtiyey.
Kuwa immigrationka haysta gobol walba maaragtay.
Waan ku maqlay. Haa.
Kuwaasaa soo gudbiya dee oo gobol gobol u gudbiya, soo ma ogid?
Abtiyo, waa inaad maqlaysa in kale ma garanayo. Waxaan ku yidhi siimkaarka marka adigoo Soomaaliya oo waddankaaga jooga ba intaasoo shuruudood lagugu xidhaya inaad siimkaar furato.
Exactly.
Yaa nimanka markaa u fura? Waxa lagu leeyahay oday dhaqankeen, nin mas-uul oo maamulka kugu jira, yaa u fura?
Ma waxa ka immigration ka immigrationka joogaa u furayaati.
Dee wax badan baa jira. Run hadday sheekada laga yahay, kuwaasaa ka daran kuwa ajnabiga, because nacabkaa ka xun ninka shisheeyaha, nacabkaa xun ka magaca iyo muuqa kula wadaagaa xun, kaasaa xune. Waxa waa in lasoo qaqabto, waa la og yahay, waa la garanayaa. Kuwaa way shaqo laga qabto marka xagga laga soo jeedsado.
Anigu waan ogahay kuwa Burco ka soo dira. Haddaan kuu sheegaya. Horena waan ugu sheegay.
Waa la og yahay abtiila, waxbay naguma dhex qarsoone.
Innagii baa laynoo ballaafaya.
Burcada barhaba laga soo diray halkan, yaa siimkaarka ka siiya? Siimkaarka Golis baa ka shaqeeya, yaa siiya?
Kuwaasaa isku xidhan, kuwa Burco iyo kuwa ee Boosaaso iyo kuwa Garowe isku.
Sax. Haa abti, wax badan baa jira. Nimankana siyaabo badan baa loogu shaqaystaa. Kuwa shisheeyaha ku shaqaysta, kuwooda madaxda waaweyn shisheeyahay la shaqeeyaan, diyaaradaha soo dego soo qaata. Sida nimanka waaweyn loo qaban oo sir u maxaa la yidhahdaa, sirta u sheegin, waa la qaataa.
Nacam, nacam.
Iyaga lama dilo, lamana qabto. Waa kuwa, waa silsilado dheer oo isku xidhan. Kuwaas kuwa masaakiin ay ku shaqaystaan baa jira oo diin ugu soo gabadaan oo diin uga sheekeeyaan oo iska qiiraya. Kuwa weliba dhallinyaraday u badan yihiin, dadka yaryar bay u badan yihiin, laakiin mujrimiinta waaweyn lama qabto, lamana dilo. Waana kuwa calooshadu shaqaystayaasha lagu shaqaysto ee ajnabiga kusoo casumo waddanka keena, iyo kuwa ajnabiga caloosha waddanka la keeno. Qolyaha weliba reer galbeedka ku shaqaysta, badii oo dhan bay ku xiran yihiin. Xaggay kasoo dhaafeen?
Wata la yaabay wallah.
Xaggay soo mareen? Ninka yaro kalluumaysiga ee Soomaaligaba waa la qabtaa, waa burcadbadeed baa la yidhahdaa. Hadda maantay lahaayeen, maantada la joogo bay lahaayeen. Di waxa la qabsaday burcadbadeedii Soomaalida, waxay qabsatay, maxaa la yidhahdaa, doon bay qabsatay. Xaggay ka yimaadeen nimankanu soo maraan marka? Ila qofka Soomaaliga waa loo jeedaaye. Kan sabab haddaan isla shaqaysan, sababtay usoo gudbaan waa maxay loo soo gudbiya meesha raabtayo? Riwaayado badan baa jira, balaayo oo dhan baa jirta, maafiya oo dhan baa jirta, balaayo isku wada xidhan oo isku wada taxan baa jirta, oo kala hooseysa oo kala sarreysa. Taas horta waan ka gudbaya, taasaan leeyahay. Run haddii laga sheegayo, nimanka Soomaalida ah ee simkaaryada u fura ee kuwaha lasoo qaqabto, nacabkaasa ka xun kuwa shisheeyaha.
Nacam.
Ta xigtana mid kale ta kalaan ku daray waxa weeyaan dadka sawirada soo dhiga ee nimanka askarta ee hebel baa sidan sameeyey, hebel baa geesiyey, sawiradooda wareejinaya, waa edab daran tihiin. Kuwaana ha la qabto. Way askarta sawiradooda usoo dhigayaan, hebel baa inta qabtay, hebel baa wax dilay, waxaa laleeyahay askarta way u soo fashilayaan oo sawiradooda u dhigayaan iyagoo niman cadowa la dagaalamaya.
Godob baa la gelinayaa. Waa ta la yaaban yahay taasi.
Sabab bay u rabaan in loo taargareeyo oo loo bartilmaamsado.
Iyaga kuwa
Sababtay u doonayaan sawiradooda iyo fiidiyoyadooda usoo dhigaya waa maxay? War balaayadani balaayo iyo baas baa meeshan isku jirta, balaaya isku huursan. Edabdarradaana ha la joojiyo oo kuwa waxa laga qabto social mediaha soo dhiga askarta ha laga qabto. Iyo hebel baa la dilay. Awal nin dagaal galay soo dil iyo dagaal iyo dhaawac iyo mid walba kuma talagelin.
Ahay.
So mid walba isagoo cadow la dagaalamaya, way waxaan loo soo dhigdhigaya? Sababta ruwaayadahan loo dhigaya waa maxay? Kuwaan way shaqa laga qabto haddii meesha run jirto oo daaca jirto. Aniga marba far baa ii taagan.
Mar walba waa taagan tahay horta.
Mar kasta ujeedooyin badan baa meeshan jira abtiyow.
Waxana waa daalimin isu ururtay wey.
Taasaan leeyahay, iskuna tashadaan leeyahay. Riwaayadaha iyo filmada hala joojiyo, iyo faanka iyo balaayo iyo baaska hala joojiyo. Askarta sawiradooda yaa lasoo dhigin. Maxaa la yidhahdaa, kuwa nool iyo kuwa dhintay toonna. Nin walba ninkii ka dhintay wuu ogyahay. Marka hore uu ku talagalay inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo inuu guulaysto, saddexdaba wuu ku talagalay. Maadaama lala dagaalamayo dad shisheeya oo cadowa oo meeshan degay oo meeshu buura tahay oo god walba bartay oo meel walba bartay, nimanka waaweyn ee degaankaas ka mida ee nimanka ku soo casumayna waa in dadka hortooda lagu gubo. Dilid bal xabad bayaan loo quurin, because waa caloosha shaqayste.
Waa kuwa, maxaa la yidhahda, waa daalin, isagaa ajnabiga ka xun. Nin shisheeyaa nin dalkiisii kusoo casumay oo lakaalay qabso oo dadkayga lay oo baad ka qaad oo waxa rabta ku samay nin dhahay, isagaa ka xun.
Diyus weeye kaas, diyus.
Ta labaad aan ku xijinaya abtiyowna waxa weeyaan dulmiga ha la iska daayo. Meel dulmi ka jiro dhibaato iyo mushkilad kama dhammaanayso. Haddaad doonaysa inaad guulaysataan, dulmiga iska daaya Soomaaliya, khaasatan Puntland. Dulmiga jooji oo dulmiga iska daaya oo dadka si cadaalada wax ugu qaybiya oo maxaa la yidhaha xaqiraada iyo iska daaya. Dadka meeshan dad badan baa dega, waayo inta afarta ilmahaasi iyo Dhulbahanti iyo Warsangeliya ma jeertee meesha keligooda u haystaan. Away dadkii kale? Maya dadkii kale?
Waan gartay.
Dulmiga joojiya. Wallaahi meel dulmi ka jiro inaanay dhibaato iyo mushkila ka dhammaanayn, kama dhammaanayso. Marba balaayaa lagugu soo sallidayaa. Dadkaa dulman balaayo kale raadsanayaan, because waxay dhahayaan balaayo balaayo kuma dhaanto.
Waa run.
Marka dulmigana joojiya. Meel dulmi ka jiro khayr ma ka jiro, balaayana kama dhammaato. Taa abti waan ka gudbay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, wax badan baa adduunka ka socda. Ninkan waalane Maraykanka qabsaday ee gumaysiga cusub wada waxuu ku hadla waa ogtihiin. Balaaya adduunka ka socota. Dhulkeennii in layna ku dul iibsado ama layna kala wareego wax yar bay u jirtaa. Wax damiir leh hadduu Soomaali ku jiro oo dadnimo leh oo damiir ku dambeeyo oo wadaninimo ku dambayso, ha la ogaado oo ha la hadlo oo dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan daalimiinta ah ha la iska qabta meeshay doonaan jooga. Nin kursi siyaasi sheegta Soomaaliga, nin Soomaaliya siyaasi sheegta waa dayuus.
Nacam abti, taasaan kula aaminsanahay.
Dayuus wuxuu yahay abti nimanka dadka adduunka ee siyaasiyiinta wadankooda si dheer, dhulkooda si dheer iyo si dhow bay ugu fakeraan. Boqolaalka sano soo socday kasii fakeraan, aayaha dadkooday kasii fakeraan. Ka Soomaaliga siyaasi sheegta waa dayuus. Dayuusiinta ha la iska jiro meeshuu doona ha joogo. Shilin iyo kursi buu yaqaana, wax kale ma yaqaano. Intaa unba caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa waa intaas. Wax badan baana adduunka ka socda abtiyo, wax badan baa adduunka ka socda. Adduunku kii maaha, balaayo badan baa socota, riwaayado badan baa socda. Waa laysdhagrayaa, waa laysqaadanayaa. Had Soomaalina waxaba laleeyahay 40 sanayba dadkan waa laayeen, in waa in dad kale waddanka la geeyo. Marar badan iyo marar badanna waad maqli jirta, xitaa kuwan Carabta laynoo soo adeegsado ee shaarubadheerayaashan iyo Sacuudi iyo Carab oo dhan isku qaad, waa kuwii lahaa waa in Itoobiya iyo Kenya lagu kala daro. Halkaasay naga taagan yihiin oo inoo joogaan. Ilaahay Soomaaliha badbaadiyo.
Inaguna waa u kala niikinaynaa abti.
Soomaaliduna horta Soomaalida hore
Innaguna abti kuwii doonayay in layna qaybsado ayaynu u kala niikinaynaa. Ha niikadayadii bay ciyaareenoo koodii bay arkayeen.
Dayuusiin iyo kuwa sixran abtiyo. Qabyaaladan maaragtay Soomaalida la yidhaahdo waa kansar. Kansar ma aha. Kansarka abtiyo ama waa laga dawooba ama wuu dhintaa qofku oo tiisiba ku dhammaataa, ama wuu ka caafimaada ama wuxuu la noolaaduu noqdaa. Qabyaalada magaceeda waxaa la yidhaha ha dhiman hana noolaan, ma garatay?
Maasha Allah abti.
Waa ha dhiman hana noolaan. Sababtu tahay mana noola mana dhiman dadka Soomaalidu. Xanuunka Ilaahay qofka u keeno ama dembi dhaaf buu noqdaa, wuu dhintaa, akhiruu ku aadaa, waqtigiisii baa saas Ilaahay ugu talagalay.
Waan gartay.
Ama Ilaahay wuu ka caafiyaa ama cudur la noolaaduu noqdaa ilaa inta waqtigiisu dhammaanaya. Ta Soomaalida waa ha dhiman hana noolaan. Qabyaaladeeda cudurka haya Soomaalida waa cudur qabyaalad la dhaho oo ha dhiman ha noolaan la dhaho oo shaydaankii ay og yihiin oo dhameeyey, xasuuqay, wax kasta ku sameeyey.